بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala qof walba inuu ujeedadiisa iyo dantiisa u gudo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wax dhibsanaya waxa uu dhibsanaya ha ka qaado, wuxuu jecel yahayna qof walba ha siiyo. Dalkeenana Allah inuu xifdiyo. Waxaa khabar fool xun iga soo gaaray Villa Soomaaliya ama waddankii, khabarkaasoo ah labadii hogaamiye, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, inay shirki ku kala kaceen iyo guddiyadii ku dhex jiray oo dhexdhexaadinta waday, shirkii inuu burburay. Waxay yidhaahdaan culimadu, ruba daaratin naafica, waxaa dhibsanaysaa jira laakiin laga yaabo in nafac ku jiro. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, inaad wax dhibsataan baa dhici karta aydnaan jeclaysan, laakiin uu khayr idin yahay. Runtii waxaa soo baxday oo caddaatay ra'iisul wasaaruhu inuusan madax bannaanayn, ra'iisul wasaaruhu inuusan ka madax bannaanayn faragelin shisheeye. Waxaa soo baxday ra'iisul wasaaruhu inuu u dagaalamayo TPLF, ujeedkii Cabdiwahaab lagu xiray. Professor Cabdiwahaab oo Kenya jooga ayaa taabtay nervekaas ama meeshaas isagaa taabtay. Wuxuu yidhi caddaanka ama whitesku markay ku guul daraysteen inay TPLF ka dhisaan ama ku soo celiyaan Addis Ababa, waxay go'aan ku gaareen inay god uga dhisaan iyo difaac Muqdisho. Magacaabista Bashiir Goobana waxay ahayd, buu yidhi, strategic qorshay ahayd, wax iska yimi ma ahayn, ra'iisul wasaaraha wax iskaga dhashay maaha, waa wax loo soo yeeriyey. Ra'iisul wasaare, hadalkan dib baan idiin celinaya, waxbaan idin tusaya, idinkoo dhan caqligiina daqiiqadii amahiya. Ra'iisul wasaare wuxuu daabacday warqad been abuura, markaasuu wuxuu ku daabacday TV-ga qaranka. Markaasuu wuxuu yidhi TV-ga qaranka wuxuu ku qoray NISA ayaa waxay shaacisay in gabadhii ahayd Ikraan Tahliil la dilay oo ay dileen Al-Shabaab. Saaka waa idiin sheegay, maalin dhoweydna waa idiin sheegay, waa been abuur warqaddaasi. Ra'iisul wasaaruhu isagaa samaystay. Isla mar ahaantiiba haddana isagii baa ka jawaabay. Wuxuu kaga jawaabay inuu yidhaahdo 48 saacadood ha la igu siiyo xogta Ikraan Tahliil. Marar badan waxaan idinku yidhi baroortu orgiga ka weyn. Ra'iisul wasaaruhu really dan kama le gabadhaa xuquuqdeeda, mana u socdo. Caddaynteediina haddaa la hayaa, waa isugu kiin dardarayaa, qodob qodobna waa idiin taabsiinaya. Kow, markii la yidhi waa aqbalnay 48-dii saac, 48 saac gudahoodii warqaddii lagaga soo jawaabay la yidhi diyaar baan u nahay xogtii ku saabsanayd gabadha inaanu soo bandhigno, ra'iisul wasaaruhu isagaa dagaalamay oo xogtii aa rabtay in lasoo bandhigo haddii lagu siiyey maxaa uga dagaalantay? Ra'iisul wasaaruhu safarkii uu Ingiriiska ku tegey iyo kii uu Kenya ku tegey iyo safarkii uu ka baaqday oo laga baajiyey oo Sacuudigu kansalay loogama horreyn. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu iska bedelay inuu ahaa shaksi ka mid ah dowladda Farmaajo, wuxuuna noqday shaksi u gacan galay ajnebi iyo mucaaradkii fogaa oo fogaa. Caddaynteediina qabso. Mar koowaad wuxuu yidhi lama ma sugayo guddiga nabadgelyada heer qaran in arrintii lagu soo horbandhigo. Shaki baana galay annagoo dhan, oo muxuu u diidayaa haddii loo ogolaaday wixii uu raadinayey? Xog baan rabaa. War xogtii waa lagu siinayaa adiga iyo dad kaloo kula socdaba, muxuu u diidan yahay? Waa yaabay anigu, waa la yaabanaa, aad baa ula yaabanaa. Shaki baan muujiyey. Waxaan idhi muxuu u diidayaa haddayba fiican tahay gabadhii, haddayba attention helaysaa oo dad badan helaysaa, madaxweynihii maqlayaa, ra'iisul wasaarihii maqlayaa, taliyayaashii ciidankoo dhan maqlayaan, wasiiradii shanta ahaayoo dhowrka ahaayoo ka tirsanaa guddiga amniga, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ay ka mid yihiin, kan maaliyadda iyo kan wuu maqlayaa, waxoo dhan baa maqlaya. Maxay tahay mushkilada meesha taalla? Maxay tahay mushkilada meesha taalla? Waa shakinay. Ilayn baroortu orgiga ka weyn waa run. Gabadha arrinteeda ujeeddada laga lahaa waxay ahayd laba meelood in la qabsado. Number one, in TPLF lagu abuurto Muqdisho. TPLF waxaa u shaqeeya oo lagu sheegay oo nin lagu xiray Bashiir Goobe oo ka tirsan, hadda ka horna ka difaacay kulan public ah oo uu kaga qayb galay Yurub, ku difaacay joogitaanka ay joogaan TPLF Muqdisho oo yiri mandate bay u haystaan. Isaga marka inuu strategic yahay baa noo caddaatay. Waxaa kaloo noo caddaatay inuu Roble ka mid yahay. Maxaa yeelay Roble iyo Farmaajo waa diriiri karaa, laakiin nimaa saaxiibtiina haddaad diriirtaan, saaxiibadiina ku diriraysaan oo aad la kala safanaysaan oo kala kaxaysanaysaan. 10 qof haddaad tihiin oo laba dirirto, waxaa qof walba ka shaqaynayaa dadka 10-ka ah sideedda kale inay dhankiisa soo maraan. Roble completely waa cararay, wuxuu u galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir iyo dadkii, ma garanaysaa, kala shaqayn lahaa TPLF in dib loo soo celiyo, dadkii jawaasiista u ahaan lahaa MI16, dadkii burburin lahaa dowladdiisa ayuu la saftay oo ku jiraa oo la saf yahay oo la socda oo la talinaya, isaga iyo dhowr qof oo raacay. Ma arkaysaa? Laakiin dowladdiisii o dhan waa ka tegi, waa ka dhaqaaqay. Mucaarad buu wuxuu ku yahay dowladdiisii. Waxaa noo cad marka la eego number one, wuxuu yidhi ilaa maanta muxuu shirku ku burburay? Kow, waxaa laysku raacay amniga qaranka inuusan shuqul ku lahayn oo madaxweynuhu u madax bannaan yahay amniga qaranka, isaguna uu yahay cidda loo igmaday oo loo doortay, arrin wareegi kartana aysan ahayn, faraha uu kala baxo. Wuu aqbalay. Labo, waxaa laysku raacay oo la ogolaaday oo laysku waafaqay Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Oo see ku heshaa? Waxaa la horgeynayaa, ka shaqaysanaya, faraha looga qaadayaa, madax bannaani dhammaystiran la siinayaa laamaha amniga. Laamaha amniga ayaa madax bannaani dhammaystiran loo siinayaa inay arrintaas ka howlgalaan, oo maxkamadihii iyo prosecutoradii cidday u arkaan inay dambiilo tahay iyagaa judge garaynaya, cidday u baahan yihin inay waraystaan iyagaa waraysanaya, ciddii u baahan in lasoo fariisiyo iyagaa soo fariisanaya, loo madax banneeyo. Waa laysku raacay qodobkaasna, waa lagu heshiiyey. Maxaa lagu diray? Wuxuu yidhi waxaa kaloo lagu heshiiyey nabad sugidda, maadaama amniga qaranka ay ka mid tahay, magacaabisteeda iyo hawsheeda in madaxweynuhu leeyahay. Waxaa la isla gartay in Yaasiin uu sii ahaado kusiisime uu sii ahaado, laakiin qof permanent ah si degdega loo magacaabo. Yaa magacaabaya? Madaxweynaha haddii uu la tashanayo ra'iisul wasaarihiisa, no problem, laakiin isagaa iskale. Taa waa lagu heshiiyey iyadana, waa la isla afgartay, maadaama nabadgelyada isla afgartay qayb bay ka ahayd. Wuxuu ku burburay shirku marka maxay tahay? Wuxuu yidhi haddii Bashiir Goobe loo diiday nabad sugidda in loo dhiibo, booliiska ha loo dhiibo. Booliiska maxaa looga socdaa? Waan idiin sheegay, doraad baan idiin sheegay in la boobo ergada doorashooyinka, maadaama doorashadii ay farihiisa ka baxday oo guddigii doorashada ay faraha u gashay, in ergada la boobo inta amniga Muqdisho iyo Banaadir gacanta lagu dhigo. Farxaan Qaroole inaan tuuraan rabaa, waa laga diiday. Yani guddoomiyaha ninka la yidhaahdo Xajaar ha layga bedelo oo Bashiir Goobe ha laygu dhiibo. Lagugu dhiibi maayo. Wuxuu soo istaagay ilaa wa ilaa Bashiir Goobe waa inuu madax ka noqdaa afarta ciidan oo Soomaaliya ay leedahay midkood. Waa strategic, ma aha isagu wuxuu go'aan ka gaari karo, waa wax loo soo sheegay oo loo soo yeeri, mana ka bixi karo. Maxaa yeelay waa he is compromised, the guy is compromised. Waa nin ibtiloobay oo gacanta u galay meel daran oo mushkilaysan oo mushkilo ku dhex jira, si deg degan aan uga bixi karin iyo si sahlan. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Yacni ilaa wa ilaa Bashiir Goobe waa in loo dhiibaa afarta ciidan ee dalku leeyahay oo amniga waddanka ah midkood. Iyo adigu shuqul kuma lihid amniga, waa taa ka hartay. Maxaa ula soo noqotay Bashiir Goobe? Maxaa ula soo noqotay ilaa wa ilaa? Maxaa yeelay waa loo soo sheegayaa, text baa loo soo diraya, "You can do that" baa laleeyahay. Dhegtaa loogu sheegaya, "You cannot take it, ma qaadan kartid." War ninkaanu dowladda waxba kama yaqaan, haddaa ugu horreysa dowladda uu soo dhex galay, less than a year buu ku dhex jiray. Inuu ilaa heerkaa ugu rafto, yacni meel kale ka timi, isaga shuqul kuma laha. Qodobka labaad oo laga fujin waaye waxa weeye wasiirkii aan magacowday Hala ii daaya Cabdullaahi Nuur. Cabdullaahi Nuurkii qabaliga ahaa oo awrta qalanayey oo musiibada ah oo haddeer ku dhaaranayey waa saaraynaa Farmaajo, waa bixin, oo qabyaaladda ka shaqaynayay, in wasiirada lasoo dhex fariisiyo. Ujeeddada laga leeyahay marka isaga maxay tahay? Iyo Bashiir Goobe iyo wasiirka arrimaha gudaha oo la rabay isna in lagu bedelo Sanbaloolshe. Waxaa la rabaa in la fashiliyo guddiga heer qaran, inay amniga heer qaran intay isu yimaadaan in arrintii gabadha halkaa lagu furfuro oo lagu sheego. Maxaa yeelay dad badan oo waaweyn oo asxaabtiisa hadda ah, laakiin awalan isaga aysan isku shuqul ahayn, baa ku fashilmaya halkaa kuna ceeboobaya. Ra-iisul wasaaruhu marka from now on annaga wuxuu noogu shaabadaysan yahay, noogu calaamadsan yahay, aanu u naqaanaa nin u shaqaynaya dowlada ajnabiga, nin u shaqaynaya dowlada ajnabiga, dalkana duulaan ku ah. Xalane arrimihii laga jaajuusay iyo xogtii iyada ahayd oo gacanta u gashay Ingiriiska, sidii looga dagaalami lahaa oo dowladdan hadda joogta loo burburin lahaa oo dowlad camiila loo keensan lahaa baa ra'iisul wasaaruhu qayb ka yahay maanta. Qadiyadda Sacuudigu maxay ahayd? Sacuudigu waa u yeereen, waxay yidhaahdeen noo imow adiga iyo maamul goboleedyadaada, idinku heshiisa oo isla socda. Markaasuu maamul goboleedyada wuxuu siiyey wax alla waxay u baahnaayeen, waad la socotaan, waa idin siiyey, wax walba qaata, wax walba qaata, kadibna aynu ku celebrate garayno Maka, aan israacno, xaggaa aan tagno, Jidde iyo Riyaad iyo aan tagno, halkaa ku celebrate garayno. Arrintaas markii la ogaaday oo dowladdu ogaatay, Farmaajo ma ogola faragelin dibadda ah. Hadda wuxuu ku celcelinayaa, maqlaysaan mar walba, beesha caalamku ha nagala qayb gasho shirarka, just like Deni iyo Axmed Madoobe. Si gadaal tartiib gadaal u noqda, wax yar soo xasuusta, Axmed Madoobe iyo Deni maxay ku celcelin jireen? Beesha caalamka ka soo qayb gasho. Roble safkaasuu hadda ku jiraa, beesha caalamka, beesha caalamka. Dowladda uu isagu ra-iisul wasaaraha ka yahay, dowladdii ka saartay beesha caalamka siyaasadda Soomaaliya oo bannaanka uga bixisay oo gacmaha ka xirtay oo Xalano ku koobtay, Xalano uga daba tagtay oo markaa ku monitor garaysa, Xalano lama geli jirin, ku monitor garaysa oo ku jaajuusta oo iyaga sirtooda soo qabata bay dowladdiisu ahayd. 360 dhinaca kalu taagay, 360 dhanka kalu taagay. Maxay marka Sacuudigu yidhaahdeen? Noo wada imaada. Madaxweynuhu warqad buu u qoray, wuxuu ku yidhi: "Listen, ra-iisul wasaaraha casumaadiinu ha ku koobnaato, casuma ra-iisul wasaaraha, isagu ha idiin yimaado, khalaas." Isaga laftigiisa wuxuu kula taliyay iska daa, may, it's okay buu yidhi in la aado, lacag haddayna siiyaan that's fine, sooriye iyo waa la qaadan karaa, it's fine, it's okay. Nin gaajaysan oo Hungary ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha oo aawe lacagtii, aawe lacagtii leh. Qofkuna mar hadduu lacag raadinayo waa compromised, waa qof khatar ku jira, cid kastoo lacag siisaa maamulan karta. Waxay u egtahay safaradii hadda ayaamihii dhoweyd Masar iyo Kenya inaan la mahadin iyo Ingiriiska baa cad oo caddaatay, shirkaanay ku caddaatay. Mar walboo laysqabto positionka uu qaadanayaa wuxuu fashilayaa khalfiyaadkiisa iyo backgroundkiisa iyo cidda gadaal kaga jirta. Cabdullaahi magacaabistiisu caddayn cad wey. Bashiir Goobe in laga fujin la ayaa oo laleeyahay, lagu eedaynayo waa TPLF, oo nimanka taliyayaasha ahi ay taagan yihiin ninka haddii lagu soo daro meesha waa ka tegaynaa annagu shaqada, amniga waddankuna khatar buu ku jira ay taagan yihiin. Ninka dabada ka wada waa cad, calaamad cad. Ma garanaysaa, beesha caalamku ha igala qayb gasho waa calaamad cad. Ma garanaysaa, arrintii gabadha yani halasoo saaro bannaanka, halasoo dhigo inuu diidan yahay waa calaamad cad. Intaasoo caddayna ayaa ra-iisul wasaarihii kusoo baxday, kuwa kaloo usii qarsoon baa kasii daran. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa dhowr qodob. Marka koowaad, horta ha la ogaado dalka duulaan baa lagu yahay. Markaana from within, markii maamul goboleedyadii ay shaqayn weyday oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo ay shaqayn weyday oo madaxweynuhu maneuver sameeyey oo intuu uga baxay positionkay ku cadaadinayeen ilaa inay soo dhex galaan lagu cadaadiy, intuu ka baxay uu yiri: "War ra'iisul wasaarahaba aniga imatalaya, isagaa imatalaya, isagu doorashadii oo dhan isagaa u madax bannaan, ha ku hawlgalo, ha ku hawlgalo," oo uu heshiis la galay oo ra'iisul wasaaruhu caafimaad qabay oo nimankii heshiis la galay oo uu kula heshiiyey sidii ugu wanaagsanayd in doorashadii wixii lagu laisku ogaa 17kii la qaato, sidaas May lagu saxiixay, doorashadii bilaabatay, all of the sudden dhinaca kale isu gedibi. Saan haddaa idiin sheegay, labada qof waa diriri karaan, laakiin inagoo 10 qof oo isla soconna haddaan dirir, waxaan ku diriraynaa from inside keenaan ku diriraynaa, bannaanka u bixi mayno, cadow soo kaxaysan mayno, mucaaradkii dadka dalka burburin lahaa, dowladdan ka burburin lahaa soo kaxaysan mayno.
Ajaanib soo kaxaysan mayno, beesha caalam raad, yacni mushkilo oo dhan samayn mayno, insightkan ku dirayna. Marka ninkani waa baxay, bannaanku taagan yahay. Wax badan baanu xeerinay hadallada iyo xanafta, laakiin dalku markuu compromised yahay oo khatar ku jiro, annagu dalka haddii ay timaado arrintiisa iyo wadaniyadda dalka, ninna ma cafinayno. Walaa Farmaajo aanaan u ogolayn dalka yaga inuu iibsado, walaa cid kale aanaan u ogolayn inay iibsato. Dalkaanu for sale ma aha, period. Annagu haddaan Soomaali nahay, hadalka ninka le Cabdiwahaab, faka Allahu asra, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo fakiyo cidda haysatee, hadalka Cabdiwahaab waxa uu ku khatimay "Take this from me," buu yidhi, "Iga qaata arrintan. Annagaa win garaynayna, whites will lose." Soomaalida nasabka ah oo dhaladka ah oo waddaniga ah baa guulaysanaysa buu yidhi. Waxaana lose garaynaya dadka caddaanka iyo waxay wataan. Stooges iyo dabadhilif looma baahna dalka inuu soo galo, meelna loogama ogolo. Wallaahi hadduu Farmaajo dabadhilifnimo u muuqdo oo aan aragno inuu ka tanaasulayo arrintan, arrinta nabadgelyada kama tanaasuli karo Farmaajo, never kama tanaasuli karo. Ma aha something oo negotiable. Nabadgelyada waddanka iyo xornimada waddanka iyo istiqlaalka waddanku 4 sano iyo 7 bilood baa lagu bixiyey oo laga soo shaqaynayay. Waddankan waa ogtiin, gabraa dhex fadhiyi jiray. In mar labaad la soo celiyo buu ra'iisul wasaaruhu qayb ka noqday. Waa socday ninkaas teg. Dadka maxaa u talaa? Dowladdase maxaa u talaa? Madaxweynaha waxaa u talaa si alla sidii looga qaadi karo xilka ninka ha looga qaado. Baarlamaankii ha lagu noqdo, xilka ha laga qaado. Ha lagu soo rogo dalka emergency case, xilka ha laga qaado. Wasiiradu ha is casileen iyagoo dhan in mass, xilka ha laga qaado ninkaas. Sidii laysu dhaafin lahaa, inta uusan geesa la bixin ha lays dhaafin. Ninkan khatar cadiim ah wey. Intaas waa talada madaxweynaha. Shacabka waxaa madaxweynaha u raacinaya: la hadal nationka, dadka la hadal, u sheeg waxaad gacanta ku haysa, dalkooda in duulaan lagu yahay u sheeg. Ha soo baxeen dadku, ha la taageero movekaaga, ha la taageero. Culays ha dareemaan nimanka mucaaradka iyo gaalada is wata, ha dareemeen culays. Dalkaanu dal dad leeyahay inuu yahay ha muuqdo. La hadal nationka, address the nation. Dadkaaga la hadal, u sheeg waxa aa gacanta ku haysa. Dadweynaha waxaan leeyahay, haddii madaxweynuhu idinka dalbado inaad soo baxdaan, bannaanka soo istaaga. Dibad iyo gudaba waa in laga mudaharaadaa. Dalka yaga M16, MI16 ma laha, Ingiriis ma laha, TPLFna ma laha, lagamana asaasi karo TPLF Soomaaliya. Al-Shabaab iyo balaayadii dalkan kula diriraysay gaalaa wadata bay siinaysaa legitimacy iyo inay awood u yeeshaan inay kasii xoogeystaan inta ay yihiin. In dhallinyaradoo dhan ku biirtay siinaysa arrintaa. Si aysan arrintaas u dhicin, waa in laga hortagaa. Waa inaan in mass ku protest garaynaa adduunka oo dhan meelaan joognaba. Waa inaan diidnaa UK iyo Imaaraad iyo Kenya iyo TPLF intaba inaanaan u ogolayn dalkayaga. Dalkayagu xor weeye, annagaa iska leh, taladayada annagaa leh, annagaana go'aankeeda gaarayn. Waay uu laba qof ugu dhegan yahay oo weliba labadii ugu liitay ah dadka uu heli karo? Why? Because wuxuu rabaa sirtayada iyo xogtayada, faylashii baa la rabaa gacanta in lagu dhigo. Good thing waxa weye faylashii inaysan gacanta ku hayn oo ilaa iyo haddeer secure ay ka yihiin, laakiin meeshay u socdaan halkaas wey. Waxaa ku saaray Xalana jiq bay ku tahay, because iyagoo hadlaya oo Soomaaliya arrinteeda ka hadlaya oo leh dalka hala burburiyo, waa inuusan nabad noqon, baa gacanta lagu hayaa. Proof baa lagu hayaa, evidence ka xanaajiyey gaaladii o dhan, Maraykan iyo Ingiriis aad uga caraysiiyey. Good job baan leeyahay qolada secret serviceka, shaqadaa qabateen sii wada. Madaxweynuhu, don't budge for this. This is garbage. Dadka shacabka ay kaa yeeli mayaan inaad tanaasulaad ka samaysay arrimaha. Waana kugu ammaanayaa maanta inaad diiday, adoo Mister Tanaasul ahaa, inaad diiday inaad tanaasushid, waa kugu ammaanaya. Ra-iisul wasaaruhuna tiim kaluu galaye, hayna dhaaf, ha raaco iyaga. Dowladdan dowladda Nabad iyo Nolol baa la yidhaahda. Qofkii aan ka tirsanayn oo mucaaradka raacay dee iyagu aadaya. Mucaarad kuma hayaan xilka. Xilka madaxweynaha gacanta ku haya, dalkana isagaa gacanta ku haya. Inta madaxweyne kale loo dooranaya isagaa madaxweynaha. Garbageka ay meelaha la taagan yihiin Cabdiraxmaan Abshakuur iyo la warwareegayaan oo ah ma aha ninkaanu sharciyad ma haysto, that's garbage. That's garbage, has no teeth, not legallyna ma laha, caqliyana ma laha. Xeer ku dhaqmi mayno baarlamaanku uu pass gareeyey, laakiin waxaan ku dhaqmaynaa dastuur ay gaaladu soo qortay oo qashina oo qabyo ah. Laftigiisaa siinaya awoodda, isagay ku jirtaa. 2016 xeerkii la qoray 2020na la dhamaystiray ayuu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, baarlamaankuna baarlamaan ku yahay, ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare ku yahay, wasiiraduna wasiire ku yihiin, xukuumaddoo dhan ay ku shaqaynaysaa. No firaaq dastuuriya, no firaaq dastuuriya ma jiro, lamana ogola. Intaasaan leeyahay. Khayr badan baan rajaynayaa. Dalka ha loo duceeyo, dadow, dalka ha loo duceeyo, gacmahana hala taago. Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka ha inoo xifdiyo, balaayada duulaankaana Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ha ka qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.